Aabbo, aabbey matiid, hooyadaa was, gaaliyo gaal ku dhalay. Aabbey inaad tamaamulaysaa adaa kaa bilaabaa. Aabbey matiid, matiid aabbey. Aabbey waa la joogaa aniga. Aabbey daliil, aabbo waa la joogaa. Aabbo guuleyso. Aabbey, aabbey, aabbey matiid adi, gaaliyo gaal ku dhalay. Meeshaa kugu arkana maarata, meeshaa kugu arkay ogaadeen xunaataa laangaabyo. Meeshaa kugu arka ma taqaantaa? Class ra walaalaheeyaa ka bilaaba. Masaakiin, masaakiin dhashay. Horta kuwa daa gadaashiis ku jira arkan oo ay daawadaan. Maxaa iga daawanaya? Shirwac, hooyadaa siilkeed daawo. Xaaskaada walaashay maho, ayadaa ka bilaabaa. Doofaarta midgaantu midgaantu dhashay, walaalkeeda lagu diraayo. Walaashay ma tihid, waa ku dilaa. Juma, hooyadaa wase. Fiiri ninkaa dheesaahay, lacag iisoo dir, gaasha ku dhashay aabbaha was. Fiiri, ilmaha kale waa dili jirta. Afuufa dhici, maxuu dili weys? May taqaanaa ani madaxweynaha la qadeeyaa hooyadaa ilaan gaanta ku waraa Cabaas, hooyadaa was, gaaliyo gaal ku dhalay. May taqaanaa ani aakhira maa barkanaa sii dareemay. Haye Cabdalle, aniga walaalka ahaa kaaweyn maanigi waa kaaweynahay, maaniga waa kaaweyn. Haddaad ii yareedaa tahay hooyada iyo wiilshada ku dhasha was laangaabyo, haddaa ku tali waa ay dhalaaha.
Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Afuufa Dhacooyo. Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, dabcan say dadka markaa ayada ay ka aaminsan yihiin. Ninkan dhalinyarada ah noloshiisii waxay ku soo aruurtay balwad siduu u isticmaalayay in maanta intuu meel soo istaago uu yidhaahdo, "Aabbo, anii adiga waa inoo aragti," oo weliba xitaa asaga ayeydii iyo waxaa weeye abuulankiisii in intuu u gafo u yidhaahdo, "Hooyadaa kada wa kada." Miyaysan ahayn wax laga damqado? Miyaysan ahayn waddada ilmaha markay yar yihiin in intii loo xaaqo, loo xaarxaaro, la yidhaahdo, "Aabbo ama hooyo, waddadan ayaa waddada saalixa ee wanaagsane qaad"? Inkastoo haddee waan ku dhalay isoo raacaan la helaynin oo hidaayadda saalixa Ilahi subxana wa tacaala uu bixiyo, laakiin sooma wanaagsano yani ilmaha yaryarka ah in laga hagaajiyaa tarbiyada markay yar yihiin. Ninkan dhalinyarada ah, maamul goboleedka lagu magacaabo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo xulafadiisa wuxuu la joogo muddo yar oo kooban. Ma naqaana annaga waxay siiyeen, waxay ku xaaqeen. Ma wixii waxaa weeye kiniin tramadol iyo balaayo jinno meesha yaalay, bilibiligii iyo wixii la sheegaya meesha yaaleen, oo waxaa weeye loogu talagalay 100,000 oo qof mise 100 qof oo yacni shaksi inay isticmaalaan loogu talagalay, miyay siiyeen oo ku xaaqeen? Ma naqaano. Ninkan dhalinyarada ah muuqaalkan markaan arkay aniga horta si gaar ah ayuu horta muuqaalkan ii taabtay, waayo ninka intuu soo fadhiistay, mobile soo qaatay, weliba waalidkiisa inuu caayo usoo fadhiistay. Xitaa nin waalan, dadka ma aragtay majnuunka ah, dadka yacni waalwaalan ee waxaa weeye dhimirka la, xitaa laftirkooda haddii maanta ay waalidkooda ay dhahaan waryaah, asagoo waxaa weye dad kale aynay ka baqayno inaa farta ay ka gelinayn, hadday waalidkooda ay dhahaan waryaah ka joog, xitaa way ka joogayaan. Waalidkoodana ma aflagaadeeyaan, waalidkoodana kuma dhacaan inay hadal xun ku dhahaan, gacanna uma qaadi karaan, ficil xunna yani waalidkooda ma tusaan. Laakiin ninkan inuu maanta intuu soo fadhiisa waalidkiisa uu ku yidhaahdo, "Waan ku dilayaa, laangaab xun baa tahay," bal adigaan ku weydiiye, wax keeni kara waa maxay? Ninkan waxaan maqli jiray waagii xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxaa weye mar hadda ka hor aan joogi jiro, waxaan maqli jiray dad waxaa jiray qaxootiga laga qaadi jiro oo Maraykanka meelaha waxaa weye loo dhoofin jiray oo hay'ada ay qaadi jireen. Dad baa waxaa la dhihi jiray markii yani waxaa weeye qofka yani waxaa weeye uu soo maro muxuu ahay caafimaadka, waxaa weye falay sugaha uu yahay oo laleeyahay maalin hebel baa waxaa weeye lagu geenaya xarunta duulista, waxaa weeye waa lagu qaadaya.
Maalmo ka soo horey, 3 beri ka horeysa, waxaa lasoo siiyaa kaniini. Kaniini la yidhaahda marka Soomaalida ay u bixiyeen muxuu ahaaye, qofka yani waxaa ku dhacaya wax la yidhaahdo dhalan rog wax la dhaha yani lagu sameynaya, mise assimilation wax la yidhahdo lagu sameynaya. Qofka waxaa loo dhalan rogayaa in yani markuu Africa ka tago inuu dadka hilmaamo kale, inuu dadka yani waxaa weye hadhowt marka lasoo wac in la yidhahdo yani dadka inuu xitaa u arkama inay muhiim yihiin oo kale. Ninkan hadda markuu Hirshabeelle tagay, kaniinka ay siiyeen oo waalidkiisa xitaa in intuu usoo fadhiisto uu caayo ee dhalan rogga ku riday waa maxay? Ilan wax walba moogta waxbaa moogta ka darane. Ila nin waalidkiisa hadda u dhaaranayo le, "Aabba, haddaan ku arko waan ku dilayaa, ani aabbahay ma tiid, nin waxaa tahay laangaab ah, aabbahay waa kaanidaa la joogaa." Yah, bal waxa keeni kara mii sheegi karta adiga? Adiga aan ku weydiiyay maanta. Aniga laftirkayga muuqaalkan markaan daawaday waxaan is idhi, malaha ninkan dhalinyarada ah waxaa jirto waxaanan ogeyn annaga oo noloshiisa, yani isaga qof ahaantiisa maanta la isdhihi karo, yani waa waxan buu macnaha waxaa weeye isticmaalay, kadibna yani sidaa sidaa kada kada waxaana keenay yani waxa weye inuu hadalka ayada ku qowlo. Ilan waxaan ku yidhi qof waalan xitaa maanta ma u quuro waalidkiisa inuu saasoo kale u caayo. Tanna hadda waalida moogta mararka qaar stageka waalida soo ma ogid, yani stage ka dambeeyaa jirto ah, waali kaloo ka dambeysaa jirto. Waalidan waawladi la yihahdo dharka la tuuranayo, waali stage ka dambeysaa jirta oo waalida dhaqanta la dhaho. Qof yacni dhar kula xiran, kula socdo, afkaar aad weydiisanayso, waxaa weeye aad maanta u aaminsanta qof yani fiyow inuu yahay, oo waxaad arkaysaa inuusan fiyoobeyn, qof waalan ah. Ninkaa dhalinyarada ah, aniga markaa muuqaalkan maanta aan arkay waxaan garowsaday in ninkan dhalinyarada uusan fiyoobeyn maskaxiyan, in waxaa weeye wax un ma naqaano, ma hooyadii baa soo yaru ka dhacay, ma madax madax baa waxaa weeye forfor baa loo jiifiyey. Somalida waxay dhahan qofka haddii ilmaha yarka haddii forfor loo jiifiyo maskaxdaa gorortay dhahani, maskaxdii baa gorortay, waxa weye dhan kale iyo waxa weye yani ka aaday, ma naqaano. Kolley nin xitaa balwad isticmaalay noocaan oo kale xitaa waxaa uma dhaqmo balwadda. See waa xaalkan, see wax u jiraan xaalkan? Reer Hirshabeellaha wax laga weydiinayaa oo laleeyahay, reer Hirshabeellow, ninkan adinkaa tigid ka bixiseen, Cali Guudlaawe iyo xulafadiisa iyo dhalinyaradii waxaa weye reer Hirshabeelle, adinkaa ninkan intaad ka qaadeen Nairobi ka wadeen oo reerkiisa ka dhex wadeen ood geeseen meeshaa aragtay, aad tidhahdeen kaalay hees noo qaad. Kadib uu madaxtooyada idlaada Hirshabelle wuxuu ka dhex qaaday afuufa dhacooyo, yani maka candhuufa uu idinka qaaday. Intuu idin qaaday bedelkeedii ma waxaa oga dhigteen inuu waalidkiisa caayo? Mideeda kale, nin dhan oo waalidkiisa caynayo, caas waalideyn oho waxaa weeye sidaa aragtay dhaqankiisa wuxuu yahay, sidee ku dhacday maanta in la casuumo la yihahdo kaalay waxaa la doonaya inaa hees ka qaada meesha ayada ah? War fanka laftirkiisa ixtiraam u baahan. Markii laga soo tago dunuubtan kale la gelayo, fankaaba u baahanba cadaalad iyo ixtiraam gooniya u baahan. Waayo fanaanka maanta loo yeeranayo laleeyahay kaalay bal waxaa weeye aan ku maamuusne, qaabka noocaasoo kale in loo yeerta maaha. Naftaan oo kale in intii loo yeerto la kaalay ee waxaan doonaynaa inaan ku casumno, taani dembi oo unu arkaa. Waayo dembigaasna dusha hadda waxaa laga saaraya in waalidkiis uu caayo, waxaasoo dhan uu ku dhaco. Waxaa dusha aan ka saaraynaa waxay tahay Cali Guudlaawe iyo xulafadiisoon leenahay, adinkaa geeyey ninkaa dhalinyarada meesha iyada ah, waalidkiisana hadda kuma laaban karo, wakaa wuu caayey. Reer Nairobina cid uusan ka tirsan ma laha, reerkii asaga uu ka dhashay ee qabiilka uu ka dhashay ayuu dhammaan wada caayey. Hooyadii iyo waalidkiisa iyo aabihii wuxuu kala reebo ma jirto, dhammaan wuu isku wada daray. Meeluu ku laaban ninkan hadda ma jirto. Ninka madaxtooyada agteeda guri oga dhisa, meelaha ku haya, dhaqan celin geeya, maskaxdiisa fiyo dadka usoo celiya. Maysan ahayn ninkaa hadda waxaa weeye markuu hadda meelaha kusoo laabto, hadda kolley isagoo lugii gacan laga wado oo waxaa weye la waldaamina intii laydin keeno, yaa meelaha qabriga uga qodi doontaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay waalidiintiisa ninkan isaga ah hadda kolley maanta inaad xisaabsataan yaysan waxaa weye idinku soo dhicin. Nin waxaa weye sidaa aragtay waalidkiisa u caynayo, xisaabtaa ku darsanaan ilaa ninka. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.